Kulanka qorshaha tayeynta waxbarashada iyo kor u qaadista imtixaanaadka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaasha jaamacadaha Hargeysa iyo Camuud iyo guddida heer qaran ee waxbarashada. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Dhammaantood waxa ay tilmaameen kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay, gaar ahaan in imtixaanaadka tayadiisa kor loo qaado.
Maanta waxaan isugu nimi, waanaynu ognahayo de wada khubaraadkiina wada jaamacada PhD rag ka wada dhiga. Imtixaanada la qaadaa saddexda nooc ugu waaweyn: achievement test, aptitude test iyo standardized test. Achievement test waa in to what extent uu ardaygani bartay waxay ahayd inuu barto. Aptitude-kana waa kan jaamacaduhu ay qaadaan ka hor intaanu gelinoo to what extent buu ku guuleysan karaa hadduu medical baranayo. Standardizedkuna waa dee kii IQ-gii. Keena nimkaynu eegana markaa waa achievement test. Xafiiska imtixaanaadku markuu qaaday, markaa waxaanu isdilay sababta ay iskuullana scorekood very high u noqonayo. Keliya waxaan doonayaa inaan ka digo inaynu u baahan nahay more datada iyo datada jaamacaddu haysa iyo tan in la compare gareeyo oo aynu isku system aynu yeelano. Maanta go'aamadeena aanu codsanaynaa inay ka mid noqoto databaseka jaamacadu. Mid walba database fiican bay haysatahay, aynu isku xidhno, technical aynu go'aankeeda wada gaadhayno, aynu guideline u samayno inaan dee la abuse garayn. Aad iyo aad ba ayaan idinku mahadnaqayaa.
Ardaydu marka imtixaan ay galaan in la grade gareeyo, qaarna A ay helaan, qaarna B helaan, qaarna C helaan, assumptionka ka dambeeya waxa weeye aqoontooda mooyaane inta kale waa isku mid, conditions ay ku galeen imtixaanka. Ha ha, just aqoon bas isdheerin. Ardayda ka soo baxda rural areaska, gradeka ay helaan markay jaamacaddii yimaadeen imtixaan laga qaaday, inconsistency baa soo baxday.
Indeed.
Ha, labadii grade. Markaa imika wixii tegey tage, su-aashu waxa weeye: maxaa tala ah?
Taa waan u soconnaa.
Ya, maxaa tala ah next examinationka? Maxay tahay in mataqaana dee lagu kaco oo xaqiijinayo arday waliba dee aqoontiisa inuu ku helo darajadiisa, yaanu si kale ku helin? Ma kamarooyin baynu u sameynaa? Ma penalty iyo incentive baynu keennaa? Wax xanuujinaa dee qofkii waxaa lagu qabta amba iskuulka lagu qabto? Marka waxay noqonaysaa arrinku, maxaa talaa next?
Shahaadooyinka ayaan xagga dambe ka tasdiiqaa. Marka shahaadooyinka lasoo saaro, waxaa igu dhacda oo xalay u dambeysay aan arka iskuul ka kooban 60-eeyo arday ayaa dhammaantood waxay noqdeen A star maadadihii oo dhan. Hal maado oo Soomaaliya baa waxay noqdeen B minus, dhammaantoodna B minus bay wada noqdeen. Markaa waxyaabaha muujinaya in dee waxaanu aanay ardayga oo kaliya ku koobnayn iyo xitaa telefoonkan laftigiisa ee ay tahay collectively wax dee maamulkii iskuulka iyo, waayo haddaan maamulka iskuulka iyo cidda markaa macalimiinta iyo ilaaliyayaasha iyo supervisorka iyo haddaanay isla wada soconin, markaa suuragal may noqoteen in dee ardaydu ay one arday noqda, hal student noqdaan.
Ardaydii halkan waxaanu had iyo jeer iskula kadeedanahayba, imtixaanka marka la gelayo ma gelayaan. Xiisadii waxaa sideedaa la gelayaa imtixaankii baa la yidhi. Waxaad arkaysaa askartii iyo ilaaliyayaashii oo ardaydii banaanka ka soo xireynaysa, ardaydiina sii yaacayso. Waxaanu ogaanay wuxuu sugayaa imtixaanka laga gelayo Balligubadle ama Cadaadley. Totalka imika xafiiska imtixaanaadku hayaa waa 2424 mobil.
Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed iyo Cumar Faarax Cabdille oo ka mid ah guddida waxbarashada qaranka ayaa iyaguna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in ardayda dalku ay noqdaan qaar aqoontoodu sarreyso, islamarkaana ay soo baxaan arday aqoon leh.
Markaan waxaan soo jeedin lahaa, warqaddii horena aan ka soo qoray, war dhowrka sessionka mehe laba session oo kale anu devote garayn imtixaanka iyo mustaqbalkaas wixii laga yeelayo, sidaynu imtixaanada mustaqbalka uga yeelayo aynu wax isla dhigno. Not only that, examination kun ma aha, assessment oo dhan ila waxa weeye within the school ardayga uula galay ee ilaa 8da sano kuu soo socday mar qura imtixaan ka qaadaysaa inad qiimanin ma soconayso. Jaamacadaha marka ay freshmanka galaan ay ka gudbaan, sophomore marka u gudbaan, waxaa lala sugaa ilaa uu qalinjabinaya inuu Shuruudihii buuxiye qalinjabinta ku qalin jabinayay, laakiin GPA diisu haddaanay mar raba 1.5 dhaafin, there is no point form ugu socdo waalidka uga khasaaranaya lacagte halkaa credit loogu dhigo.
Waxaan masalan idin siin doonaa example. For example, Nuuraddiin waxaanu compare garaynay imtixaankii u dambeeyey aanu ka qaadnay 10kii u sarreeyey iyo imtixaankii hadda la qaaday 10kii u sarreeyey, almost waa identical. Iyo kan hadda soo baxay xafidan soo baxay ha 10kii u hooseeyeen haddana eegnay, waa copy paste. 10kii hooseeya, kuwii F T D da keenayey D bay keeneen. Waxay muujinaysaa mushkiladdu inaanay ahayn imtixaanka, uu managementka yahay.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha jaamacadaha Hargeysa iyo Camuud, waxaanay tilmaameen islamarkaana ay soo jeediyeen qaabka ugu wanaagsan ee kor loogu qaadi karo tayeynta ardayda iyo gaar ahaan imtixaanaadka ay gelayaan ardayda soo baxayaana ay noqdaan qaar jaamacadaha iyo aqoonta ku wanaagsan.
Goorma u dambeysay macalimiin ka soo baxda education ka soo baxda oo secondary schools ka dhigta? Dadka secondary schools ka dhiga eega taa khibradda waxa u leeyahay. Markaas 9 sano ayaan Hargeysa secondary school ka shaqeynaya. Marka imtixaankan standardizedkaana waan joogay. Qaabka loo xalin kara markaas waxa weeyaan kaa form four imka lagu xalin karaa, imtixaan buu iskuulku qaadaya ka horeeya ka wasaaraddu qaadayso. Intaanay wasaaraddu kaa wasaaraddu qaadaysa accountable waxay ilaa uu kaa baaso, kaasay u gudbinaysaa wasaaraddu xafiiska imtixaanaadka. Labadiisaa imtixaan markaa la iscompare garanaya. Waxaa yimid cheatingka. Innaga cheatingka Jaamacadda Hargeysaan kaga warramaya siday aanu daa u qabanno ama ay noola yimaadaan. Ardaygii hadduu xataa mobil la soo galo jeebadda nima ku sita, hadduu xataa mobilka jeebadda ku sigto zero hortiisa, maadadu inay zero tahay, xataa wala soo galay zero, waana saa ilaa hadda se ka jira Jaamacadda Hargeysa marka.
Hawshii aynu wada haynay, bal duruufaha ka jira marka dhinaca waxbarashada wasaaradda laga eego, xafiiska imtixaanaadka iyo jaamacadaha Awdal marka la joogo, sanadahan u dambeeya waxaa sarreeya ardayda tuulooyinka ka yimaada, miyiga ama tuulooyinka ayaa sarreeya. Markay jaamacaddii yimaadaanna iyagaa hooseeya, oo qoladii laga sarreeyey magaaladii la caayayey ama laga caawinayey ayaa sarreysa. Arrintaasi markay warbixintaana siiyeen, annagaa u yeedhnay professorka, kaali nala dhegeysaan nidhi.
Markii kulankani uu dhammaaday, waxaa loo ballamay maalmo kale in la isugu soo noqdo, islamarkaana laga soo saaro qodobo iyo arrimo muhiima oo khuseeya waxbarashada dalka, gaar ahaan tayeynta imtixaanaadka.